Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ruuxay warbaahinta caalamka kadib markii uu shaaciyay damac culus uu ku doonayay inuu markiisii saddexaad isu taago xilka ugu sarreeya dalkaasi ee madaxweynaha Maraykanka. Trump oo hadda 79 jir ayaa sheegay inuu jeclaan lahaa inuu mar kale sameeyo isagoo saaran diyaaradda gaarka ah ee Air Force One, taas oo si weyn u soo jiidatay indhaha warbaahinta iyo falanqeeyayaasha siyaasadda. Haddii uu damaciisu rumoomo, Trump waxa uu noqon lahaa madaxweynihii ugu da'da weynaa abid ee qabta xilka madaxweynaha Maraykanka, isagoo jabiyey caado iyo xeer siyaasadeed oo adag. Laakiin waxaa jira hal caqabad oo weyn: dastuurka Maraykanka ayaa si cad u xadiday madaxweynuhu xilka hayo laba jeer oo keliya. Arrintaasi haddii ay Trump ku adkaysto ayaa sababi karta muran sharciyeed iyo mid siyaasadeed oo baaxad leh. Trump ayaa weli ah hogaamiyaha taageero ballaaran ka leh xisbiga Jamhuuriga ah, waxaana muuqatay inaanu weli ka daalin xiisaha siyaasadeed, xitaa kadib markuu laba jeer la kulmay dacwad culus iyo muran doorasheed. Donald Trump ma joojinaya riyadiisa ah inuu mar kale galo Aqalka Cad, inkasta oo dastuurka aanu banaynin in laba jeer wax ka badan uu hal madaxweyne qabto xilka madaxweynaha Maraykanka.